أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka golay jalla jalaaluhu: يوم maalin hus, تأتي kooyaso كل نفس naf kasta kooyas, تجادل haal doodaso عن نفسها naftiyeedee naftiya heshen ku doodaas. وتوفى كل نفس naf kastiya lan oofiye ما عملت، جزاء ما عملت، جزاء ما عملت wali camal fali abaalmarinteediya lan oofiye. Walhaal هم nufuustasoyna لا يظلمون lanku dulmiyaane, shay lanku dulmiyaanuba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray: يوم maalin xasuusay. واذكر hus Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam يوم maalin hus, تأتي kooyas كل نفس naf kasta kooyas hus, تجادل haal naftiyeedee doodaso عن نفسها nafsi naftiyeeda e naftiya ku doodaas waa. Naftiyeeda e naf kastaba nafta tiidiya ku doodaas oo lankale ning murug geliyaan, lankale sehaay ii hiblo wal afiya ingaraane, nafta tiidiya leyla murgoodaso nafteeda lay ku doodaas waa. Yoonku sugee mayb waa yowmul qiyaama, qiyaamo maalinteed waa. Lankasta mayb waa nafta tiidis yalla murgoode, nafkale mu murgooda waa. Maalintaasa kooy doontee, maalintaasoy hus waa. وتوفى lan oofiyaayo كل نفس naf kasta lan oofiyaw ما عملت هي naftiyeedee wali samaysati lan oofiyaw waa. Naf kastaba hoo kheer kasbati adduunyanti roogdi, hoo shar kasbati, wali kasbatiya lan oofiye kaamilka siye waa. Walhaaliya lan oofiye هم nufuustasoyba لا يظلمون lan dulmiyaan. Oo lan alla lamb wali kasbadiya la siye, lankii kheer kasbadi kheer shay kaamila laka siye, kheerkaas walmalku nuqsaamiyow. Lankii humaati macsi munkar kasbadiin usuun abaalmarintiis yo dembi shay wali abaalmarintiis ee la siye, walan ziyaadiyaw ma jaraan waa. وهم hadda lamiirka jamac ya lakuweeli. وهم walhaal هم yo mingahay لا يظلمون lan dulmiyaan. Nufuusta lang nagahay naftada nafsada من كل نفس a laabiri bimacnaa nufuusa laka jeeda macnaagaasa lamiirka lang nagahay. وضرب الله Ilaahay may baa caddeeyey لا يظلمون waawul jamaacadana macna nafs lay macna nafs nafsaga lafdishay mufradu, laakiin macnaashay jamce dhinigaasa lan fiiriyahay. Oo lamba ajar shay kaamila la siiye lankii oo dembigii kasbadi walmalan siyaadiyaw, lankii ajar kasbadin ajar shay walmalku nuqsaamiyaw. وضرب الله Ilaahay may baa caddeeyey مثلا tusaaliye caddeey. قرية ya Ilaahay caddeey gareera, qaryadaasoo كانت ahaatay آمنة tii aamin ee ahaatay. Wahay qaryadaasoo مطمئنة tii xasalan haati, يأتي inkooyayay qaryadiyeedee رزقها irsaagdeed inkooyay رغدا haal ikii waasac inkooyay من كل مكان jihe kastana nku kooyay. فكفرت هي qaryadiyeedee may baa kufriday بأنعم الله Ilaahay nicmiyaalsheeya ka kufridi. فأذاقها may dhadhansiyey haa qaryadii Allaahu tacaala Ilaahay may dhadhansiyey لباس الجوع gaajadii labesya ya dhadhansi, والخوف لباس الخوف obsadii libaasya ya dhadhansi waa. بما maladiigii sabab shay كانوا yo haadeen يصنعون yo suubiyaw haadeen sababkeediya dhadhansi waa. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala miithaala haqaadad Ilaahay. وضرب الله Ilaahay may caddeeyey مثلا tusaaliya caddeey. قرية ku bedel markaas.
Daraba Allaahu, Ilaahay may caddeeyey, mathalan tusaaliyi caddeey, qaryatan caddeey. Hooba markaasoy oo daraba bimacnaa bayana leer. Haddii daraba bimacnaa jacala leerono, wa daraba Allaahu, Ilaahay may weelay, mathalan tusaale ya qaryatan qaryo ka weeli, mafcuul lamaada naqdaas markaas. Tii shalay tii hamoodani oo kale. Wa daraba Allaahu, Ilaahay may baa caddeeyey, mathalan tusaale ya caddeey. Qaryatan qaryo ya Ilaahay caddeey. Macnaha qaryada may lan lijeede, Maki lan lijeede leri. Maka may haaday zamankii oo Quraysh zaminshe may haytay magaalo barwaaqaysano aamin aho, lan laka taabadaw hataa aawka haddii lanki hadili haroorow xaramkaas Maka eh gala mal taabadaan si aamin an hayti. Oo haddana yacni waa kay haa arsaagdiyana afarta qibleen ka kooyay, dhinig kastiyan ka kooyay, barwaaqi ka sugnaaya. Amna dhe, yacni banu aadanka lamadanku muhimsan iyo haysadeen. Dhinig arsaagdana waasa an hayti barwaaqi qabe, dhiniga amnagana an faylahay. Meeli barwaaqa tinka fayliya ka jaren. Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lahandiri, rasuulkiya beeniyeen, markaasaa may ka dhiiday abaar iyo laka ridi, oo rasuulka tiyaraay markii sala Allahu calayhi wasalam nimankan kufaar Qureyshe rumaayo waayeno oo beeniyeen, Allaahuma ijcalhaa calayhim siniina ka sinii Yuusufa tiyaraayu. Ilaahow todob abaarood oo todobadii abaarood Nabi Yuusuf zaminshay dhiyaayan oo kale, Ilaahow ka rida eri. Markaasa abaarti ka dhiidi, dhibaatadii oo ka dhiidi ilaa lafa geed, yacni lafa shiidadaayo aamow galan, geedo, yacni hambaliyo aamow galan, dhibaato badan ka dhiidi. Kolkantii yeedahayti Ilaahay ka miithaaliyahay nimankaas oo reer Maka ee rasuulka beeniyeen, nicmadii amnigii ka jareen, dhibaatadaas lan bedeli Ilaahay ka miithaaliyahay. Reed yacni aayadda sabab nuzuulshe ley mal fiiriyaa oo yacni caam waaya laleey. Haddii oo magaalo kasta oo nicmo i barwaaqo ka suganto, amno ka suganto, oo Ilaahay shukri waayto, macsi i munkar samayto, silay lamid ato, faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi lay ka dhiyaasuha. Sugnub hadda hana marti oo kale, yacni may buwa Soomaali wal lanka suubin, hab yaraate oo munkar e macsi e lanka suubin mal arago. Umadoogi hor walkelaagay dhon lanka suubi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka salliday dhahdiyo, ya Ilaahay iska diri, ilaa guri kasto, yacni, oo masiibadii yadahayti gal. Meel kasto fokoti lan fokoti lan arag macnaa. Kolkan saaso reed nicmadii Ilaahay dirin shukri waay. Mar kastaba saas ley macnaa masiibadaasa kooyas haddii Ilaahay nicmadiis lan shukri waayo. Wa daraba Allaahu, Ilaahay may ba caddeeyey, mathalan tusaale caddeeyey, qaryatan gareeri iyo tusaale caddeey. Gareeridana daatidii may lijeede, ahluhaa wa ahlulqarya lan lijeede. Gareerida ehelshe. Kaanat hiya qaryadeede may bahaatay aaminatan tii aamin ay ahaatay. Weerar iyo yacni masiibo oo dhan aamin ku ewa. Mudma'innatan khabarun bacda khabar leywa. Mudma'innatan tii degan xasalan iyo ahaatay waay. Oo gabalkanga cariiri ee walka guure injarna, gabalkanga obsa jarte ku guur injarna, aamin ehoo xasalan iyo ahaatay. Qaryadaasoo ya'tii kooyayo haa qaryadeede risquhaa irsaagdeedan kooyasi. Ragadan haal aykii bileran kooyay. Ey waasican haal waasaciya bileran kooyay irsaagdiye. Dhina kastan ka kooyay, min kulli makaanin, makaan kastan ka kooyay. Fakafarad hiya qaryadii eedahayti may ka kufriiday. Biancumi illaahi, Ilaahay nicmiyaalshay, amnigii, arsaagdi waasac Ilaahay siiya ka kufriiday ka googdi wa. Oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yaa jees jees iyo beeniyow iyo humaato ka sameeyeen rasuulka sala Allahu alay wasallam, dhibaato kastan jeysadeen. Reer Maku ahaa. Faadaaqa Allaahu, Ilaahay dhadhan siiyey haa qaryadii eedahayti oo nicamtii Ilaahay in shukri wayti may dhadhan siiyey. Libaasal juuci, gaajadii lebesiyey dhadhanji wa. Oo yacni wal abaaray 7 sin abaaree lakaridi. Gaajo yacni lebeslan kuwaaliyu. Faadaaqa Allaahu, Ilaahay haa qaryadii dhadhan siiyey libaasal juuci, gaajadii lebesiye dhadhan sii. Waalkhawfi wa libaasal khawfi. Obsadii libaasiyaya dhadhan sii waa. Obsi Ilaahay karidi afarta qiblilanka kooy, rasuulka ilaalo badan aha diri, obsadeena meel surumaan waaye. Bimaa malladigii sabab sheeya Ilaahay dhadhansi. Kaanuu yoo bahaadeen yasnacuuna kuu suubihaadeen oo nicmadii Ilaahay in shukrii waayeen waay. Gareero kastana tusaaladaasa Ilaahay indhiki, gareero kasta oo Ilaahay nicmo iyo amni in iska daro oo Ilaahay in shukrii waayto, shukrigii nicmadii Ilaahay ka qoogdo, ka kibirto, macsi ka samayta, saasaan dambooya sugu. Walaqad jaa'a mayn kooyay hum yo rasuulun aan kooy rasuulko minhum yo kumide.
Fakadabuu beeniyen hu rasuulkiya beeniyeen, fa akhada may gobaday hum yo alcadaabu, gaaji obse iyo gobati, walhaal hum yo daalimuuna naftiyo dulmiyeen waay. Walaqad arsalnaa, walaqad jaa'a may inkooyey hum ahlu Makka rasuulun rasuul yankooy, rasuulkaasoo minhum yo kumid ee Muxammadun waa sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxammad yankooy oo yo kumid ee yo ku dhaladay kasaayan Muxammadul Amiin eraayan rasuullanka dhiki waay. May la fadaay nicmadaasi Ilaahay sii ahlu beedu lilay amna haysadaan barwaaqo dhini kastan kakooyaas nicmadi Ilaahay shukriyaano rasuul shay rumaayanga la fadaay. Ma weelnee fakadabuu beeniyeen hu rasuulkiya beeniyeen. Reediyoona fa akhada may gobday hum yo alcadaabu, cadaab iyo gobdi, aljuucu walkhawf oo gobsati waay. Gaaji iyo nayo amni daro obse iyo gobati, walhaal hum yo daalimuuna naftiyo dulmiyeen. Fakuluu, Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, nimankan aragahaytaana nicmadii Ilaahay sadaman galnay haa, yoona cadaab ma gobsanay haa, isin mu'miniinta tingna nicmadi Ilaahay shukriyaa lilay. Ilaahay meeray fakuluu aama ayuha almu'minuuna mu'miniintinayow mimaagi heshe ku aama razaqa irzaagay kum isin Allahu Ilaahay isinka irzaagi xalaalan xaala kownihi xalaalan xaal xalaal ii aama, xalaalkaasoo dayiban wanaagsan. Reedhe may lisinku fade. Washkuruu shukriya nicmatallaahi, nimankii nicmadii Ilaahay ka qoogi aragahaytaana adaaba gobsadeey, isin Ilaahay nicmadiisan shukriyaw. In kuntum haddii atin iyaahu Ilaahay bes eh tacbuduuna haani caabudaw haddii atin buwa. Ilaahay mu'miniintii la hadali, kaafiriintii tilmaantiyo wal ha sheegi. Ilaahay nicmadiis may farac ku etaaha, miithaalkii farac shay may. Miithaalkii haddii Ilaahay ya miithaali, lan alla lanki bilaahay nicmo ii amni ii barwaaqa caafimaadin iska daro ku shukrii waayi, khasaarin dombooyasugu. Isin mu'miniinta atin isingna aragahaytaana nimankan wala ka dhii, walaan oo kalan weelana nicmada Ilaahay qariidana, walna aama xalaal aama waana dhama Ilaahay nicmadiisna shukriya wreed. Ay, yani fakuluu aama ayuha almu'minuuna mu'miniintina yowmi maagi heshe ku aama razaqa irzaagay kum isin Allahu tacaala Ilaahay isinka irzaagi. Xalaalan xaala kowni xalaalan xaal xalaaleyi aamaw. Wala isin aamasan xaaran mal fadaw. Xalaalan xaal xalaaleyi. Xalaalkaasoo dayiban wanaagsan. Xalaal diibe oo diibnimadiiya shakanka jarna aama er Ilaahay. Washkuruu shukriya nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisna shukriyaw. Oo shukriga noocyaalshay la kooya. Shukrun biljanaani, qalbag Ilaahay ku shukriyaasangna la kooya. Wa shukrun bil arkaani, hubnan Ilaahay shukriya oo daacad Ilaahay gududawa. Washkuruu shukriya nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisan shukriya. Shukrun bil arkaani oo la kooya. Wa shukrun bil janaanina la kooya. Qalbana Ilaahay ku shukriyi, afcaalin hubnaan Ilaahay ku shukriya oo daacad Ilaahay gududaw. In kuntum haddii atin iyaahu Ilaahay bese tacbuduuna haani caabudaw haddii atin buwa. Ilaahay haddii caddiyaasaan warkaasay weelaw. Innamaa inkalmahaanee xarrama huwa Ilaahay may xarimay calaykum isin korkin may isinku xarimay oo xaaram ahaa almaytata bakto iyo sinku xarimi, waddama dhiiga sinku xarimi, walaxmal khinziiri kerkerigi hilibshee sinku xarimi, wamaagiya sinku xarimi, uhilla la qayliyey la gooriyey ligayri illaahi Ilaahay geyrshay lan goori bihi bimaa maaga. Faman qof alla qofkii udurra la dhibaato geliyo gayra baaqin haal ay koo gardorsadaw geyr shay, walaa caadin haal ay koo xadgudubaw geyr shay, oo reed markaas baktigii saaska aama, fa ina Allaaha Ilaahay gafuurun alla dhaafayo raxiimun naxariis badan waay. Ilaahay meere innamaa inkalmahaane xarrama huwa Ilaahay may sinku xarimay calaykum korkin almaytata bakti iyo sinku xarimi. Xalaalo aama malsan erne haa wal xaaramee jaran baktiya Ilaahay sinku xarimiyo maana. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii oonayow amray shay xalaale qaadada eri. Ya Ilaahay ma intiryahay mu'miniintii wali xaaram sinku ew. Silin ogaada wali xalaale wali ha ku heri. Markaasa nahyi laka adkaay, macnaa taxriim shay nahyi laka adkaay. Innamaa xarrama huwa Ilaahay may xarimay calaykum korkin almaytata bakti meelbuka kooya sinku xarimi. Waddama dhiig ya Ilaahay sinku xarimi. Ilaa lama dhiig oo kale oo rasuulka caddeeyay, walanaa damaani xalaalaani lehri. Beer wiine i beer yara hanas dhiig kuusadiyo, hanas halaalu maana. Laakiin dhiiggii oo neefka markii la gooriyo ku shibamaw, kaasoo lisinku xarimi wa. Wadama masfuuxantii aayadii kale. Walaxmal khinziiri kerkerigii hilibshe Ilaahay sinku xarimi. Wamaagiya Ilaahay sinku xarimi uhilla huwa maaga la gooriyey.
Ligayri illaahi, Ilaahay geyr shay lan goori, bihi maaga. Oo wal alla wali la gooriyey, ihlaalka may leray, uhilla may leray, rafcu sawti, sood kor weelow shay leray. Oo wal alla wali la gooriyey, markii la goori waa la gooriyaay, Ilaahay geyr shay magaashay laka goorina xaaraam waay, baktu waay, sun wal siin ku harimi waa. Oo sanam fulaanga magaashay laka goori, kadaa laka goori ari jare. Tan yadee wal siin ku harimi len. Ilaahay geyr shay magaashay neef markii la gooriya mala qaado waa. Wamaaga yalla siin ku harimi uhilla dubixa la gooriyey ligayri illaahi, Ilaahay geyr shay lan goori, bihi maaga Ilaahay geyr shay lan goori. Kan usugeena xaaraam waay maana. Ilaahay geyr shay wali magaasha laka goori xaaraam waay. Faman qof alla qofkii udurra la dhibaato geliyo huwa manka, yacni mudar nagad, gayra baaqin haal ay koo xadgudubow geyr shay. Baagaga may la nijeede, lan usubu mudar ehoo dhibaato ka dhiidi oo wal aan lahaay adiina ku hogaso ku aamas baaqi lere macna. Gayra baaqin adoon xadgudubaanu. Lan mudar eh usubu nafta inka dambees marahay. Walaawo bakte eh hagoosaday aan lahaay ye adiina ku sii qaadahay. Xadgudubu tan yeedee macna. Baaqa hoob adan haynu. Ama lan baaqee hoob eyi gardor eyi ma aamo kor walaayo. Misma ee buqaad baaqa may kala leray buqaad wala imaamka dadka ka horkoysan. Oo imaamka la doordi ka horkoysan oo la dagaalamaayangna baaqin wal ere. Baaqi usuge ee daruuro man binaw. Daruuro man binawta lan aasan hayn. Lan aasee laa daruurata lil caasiyu. Lan mudar ee usuub dhibaataysan wal haqaadadi ya adiina ku sii hogaayta baaqingata. Walaa caadin niyeena may naqdaase, yacni baktigii walaago oo samdurramaq eh, samadurramaq eh laku aanta la fadaay. Oo ruug wala ruux lay wala ka baaq weelaw. Markaasa baktigii wal wiinga ku goosadee leta. Ma weelo korto markaasay. Haddiiba baktigii wal oo ruux ka baaq yaalas lay ku aamas. Waan adiinan gardorsanay lan usuubu ruuxo baktigoo ha goosaday usuubu ruuxo ku dambooyo mudar eh walaashay inku qaadadaana aama korte lilay maana. Faman qof hoob gaajib dilahay. Faman qof alla qofkii udurra huwa manka la dhibaato geliyey. Gayra baaqin haal ay koo gardorsaday buqaadan hayn. Gayra baaqin koo gardorsaday geyr shay haal useey. Walaa caadin koo xadgudubi geyr shay haal useeye. Kaas oo dhibaato lan dhibaato geliyey, baktaga lan dhibaato geli, kaas baktaga aamo kor u maana. Fa ina Allaha hoob us aamon, fa ina Allaha Ilaahey gafuurun alla dhaafo badan oo doomin shay dunuubtiyo dhaafo hoobu tawbasheenaan, raxiimun mu'miniinta naxariisa waay. Naxariista Ilaahay may ku mid ahaa, lankan hadda gaajo dilahayta baktigii xaaram ku haay, ya wal naftiska reebadaw lambinayo waako. Naftaa baa hoob ad saas deerta, xaaladdaas ad marahayta, baktigii xaaramtahay dhonkiin halaaleya liley. Hoob gaajo ka dilahayta waa. Walaa taquluu erten limaa maladigi tasifu alsinatukum. Carabiyaalkin tilmaamayan alkadiba been erteen. Haadaa kan xalaalun xalaal waay. Wa haadaa kan xaraamun xaaraam waay erten. Litaftaruu ini abuuritaano calallaahi Ilaahay korshay alkadiba been ka abuuritaan. Ina aladiina haani yaftaruuna abuurdaayan calallaahi Ilaahay korshay alkadiba been ka abuurdaayan laa yuflixuuna. Ladiinkaas ma aflaxayan ma liibanaayan waay. Walaa taquluu n erten limaa tasifu maa tasoy lakuweelo masdari lakuweelo. Walaa taquluu nka goolen limaa tasifu alsinatukum, liajli wasfi alsinatikum. Carabiyaalkin tilmaamowkooda daraadiye inin erten alkadiba been tilmaamasaan, haadaa kan xalaalun waay in erten, wa haadaa kan xaraamun xaaraam waay in erten. May weelay altaxliil waltaxriim laa yakuunu ilaa min Allaahi. Wal xalaal ka dhikow, wal xaaram ka dhikow muku haadaw ilaa Ilaahay shalay ku ahaade. Ilaahay leyna walaan xalaalo, kanna xaaramu erkor. Ilaahay wali xalaal wali xaaraame siin sheegi. Mayto iyo dam iyo laxmul khinziira leh. Kolkun ada wal oo xalaal eh, shay xalaal eh, gaalada may sameeyayeen? Shay oo xalaal eh, beertiyo kumid eh, geeliyo heelasho kumid eh, iyo xaaramu eraayen. Haadaa xaraamun wa haadaa xalaalun eraayen. Kan un xaarama noo eyi, bilaantano xaaram ku eyi, migilkaano binaawi, migilkaani bilaantab shaygan xaaranga ku eyi, kan xaamil ere, kan wasiilil ere, kan yacni baxiiril ere, xaarama noo eyi, walaagasa eraayen. Kolkun shaygi Ilaahay xalaal ka dhikiya xaaram ku weelen, weelenga liley. Markaasa weliba been abuurdaayana, shaygan una xaaram ku weelni Ilaahayana fasaxya leyin.
Ilaahay ku deerni shaygan xaarama noo eyi, megelkaan xaarama ku eyi, bilaantaan xaarama ku eyi, walaasa eraaya. Tiya Ilaahay reebahay subxaanahu wa tacaala. Suurad oo hore Ilaahay an sheegay. Walaa taquuluu, unku goolen. Maquulo goolku may nagday? Haadaa xalaalun wa haadaa xaraam. Inta kale jawaab iska cadafalay. Walaa taquuluu ngerten. Limaa tasifu liajli wasfi alsinatikum. Carabiyaalkin tilmaamowkooda daraaddeeda. Alkadiba been tilmaamas, carabkin been ka hadalaasan daraadiyan erteen, haadaa shaygan xalaalun xalaal waa. Wa haadaa shayunna xaraamun xaaraam waa erteen waa. Wal Ilaahay xalaalan ka dhigniye xalaalu letin. Wal Ilaahay xaaraman ka dhigneena xaaramu eraasan uweelen waa. Litaftaruu saasin inku gooleen, litaftaruu sin been abuurutaan, calallaahi Ilaahay korshay alkadiba been ka abuurtaan saasan erteen waa. Ina aladiina haani yaftaruuna abuuradaayaan. Oo nimankaas gaalada mayb waa Ilaahay nisbeeyeen arrintaas. Haadaa xalaal wa haadaa xaraam eraaya, wal Ilaahay xaaram ka dhikiya xalaal ka dhikaaya. Wal Ilaahay xalaal ka dhikina xaarama ku weleen, markaasa Ilaahay ku deerni eraaya. Been abuurashadaasan samayteen, afkiin ley walka hadaleen waaya Ilaahay. Ina aladiina haani yaftaruuna abuuradaayaan calallahi Ilaahay korshay alkadiba been abuuradaayaan. Laa yuflixuuna hanasoy ma aflaxaayaan. Mataacun lahum may leeyiina, mataacun raaxa qaliilun yar fi dunyaa ka leeyin. Walahum nimankaas Ilaahay ka been abuurdaayan fil aakhirati cadaabun a leeyin. Cadaabkaasoo aliimun mu'limun naftiyo xanuujiyow iyo leeyin waa. Lahum may leeyiina mataacun raaxa qaliilun yar iyo leeyin fi dunyaa. Haan Ilaahay ka been abuurdaayaan, wal Ilaahay halaalan ka dhigna halaalu eraayaan, wal Ilaahay xaaraam ka dhigna xaaraamu eraayaan. Mataacun nolol raaxa oo qaliilun yar iyo leeyin waa. Walahum adduunyo saasu. Wal yaro intii noolin wal yar ew. Ilan aakhiro wal yaal cadaabe haddii lan fiiri aakhiro nicmo kasto ku jiraan. Qaliil layu maana. Walahum yo may leeyiina fil aakhirati aakhiro dhaxdii cadaabun aan sugnaaday cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya naftiyo xanuujiya. Wa cala aladiina haani korshoo haaduu yahuuda ween xaramnaa may xarimnay. Maa shay qasasnaa una qisaynay calayka korka kin qisayni. Min qablu hordhaan kin qisayni waa. Min qablu haadihi suura, suuradan tan hortiya kin qisayni. Wamaa dalamnaa una mudulmiine hum nimankaas yahuude eh. Shaygaas dayibaadkuna ku xarimnay mudulmiin. Walaakinse kaanuu yo haadeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna koo dulmi haadeen waa. Wahay Ilaahay meeray subxaana wa cala aladiina niman yahuud eh oo wal xarimeen isku jiran. Ay wa cala aladiina haani haaduu yahuudoween ye xaramnaa may baa ku xarimnay, jaar majruur mutacalliqun bixaramnaa, mutacalliqun bimaa bacda walale. Wa xaramnaa cala aladiina haaduu yahuudoween may ku xarimnay. Maa shay ye ku xarimnay qasasnaa una qisaynay. Calayka nabiyullaahi Muxammadow sala allahu alayhi wasalam ad korka kin qisayni. Min qablu, qabla haadihi suura. Suuradan suuratu Naxl hortiya baa kin qisayni. Oo sidee Ilaahay aayaddii araay, wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufurin ilaa aakhiri alaaya. Aayadda aakhirshi horan weed maana. Taasa la ku xarimi. Xarimowkaasoy una ku xarimni Ilaahay meeray. Haanasa nimankaas nicmadaas iyo barwaaqadaas iyo candiintaas iyo ahay yacni wal ku xarimiyo. Xarimowkaasoyna yo naftiyo isdulmiyeen. Ilaahay meeray, wamaa dalamnaa unuma dulmin hum nimankaas yahuude bitaxriimi daalika shaygaas dayibaadkee una ku xarimni unuma dulmiin. Walaakinse kaanuu yo haadeen anfusahum nafafyaalkoodii yadlimuuna kuu dulmi haadeen. Yo macsiye i munkar sameeyeen oo waajibiyaas shaygii dhiibka haa inila ku xarim yo sameeyeen aliley maana. Uma ina rabbaka, nabiyullaahi Maxamedow, ada Rabbiga sala allahu calayhi wasalam, liladiina haani camiluu camal faleen assuu'a humaata camal faleen bijahaalatin jaahilnimo haal ka sugunyin, yacni waa kay humaata camal faleen. Uma markii humaata camal faleen bacdisha taabuu towbusheeneen min bacdi dalika, min bacdi camali suu'i bijahaalatin waa. Wa aslaxuu camalshoona hagaajiyeen. Ina rabbaka Rabbiga min bacdiha bacdi aljahaalati waltawba, bacdi halaatha waa sadiidas bacdishe, lagafuurun alla dhaafayo, lahum raxiimun bihim naxariisa waay. Ilaahay meeray subxaanah. Uma ina rabbaka, nabiyullaahi Maxamedow, ada Rabbiga, liladiina oo yacni khabar lahan gadaroon binaawt. Uma ina rabbaka, ada Rabbiga, yatawallaa tawaliye Wayarxamuhum, ang naxariisay, liladiina camiluu suu'a maanaa. Haan humaato sameeyen reed towbasheeneen, camalsho hagaajiyen, Ilaahay tawaliye, galantiyo gobodee tawaliye, waana ang naxariisay maanaa. Meesadiya ley kuwed haddii kale, ثم إن ربك, ad Rabbiga, liladiina haani lahaantiyo ye ang naxariisew tawaliyow. Misme e ثم إن ربك, Rabbiga, liladiina haaniye an sugnaadiw, camiluu camal faleeno, assuu'a humaata camal faleen, yacni kullu macsiya sameeyen wa. Lambo yacni humaato sameeyo dhan, kullu man yacsi Allaaha ahay, yacni saasu ha galeelay, masalan lambi Ilaahay ka caasi dhon hadha galeelay ahay. ثم إن ربك, Rabbiga, liladiina haaniye an sugnaadi, camiluu camal faleen, assuu'a humaata camal faleen, gaalnimo iyo shirki macsi sameeyen, bijahaalatin haalka dheehanyin jaahilnimo. May weelay qofko humaato hooba sameeyo, yacni may leeray kullu man yacsi Allaaha wahuwa jaahilun a leeray. Lambi Ilaahay ka caasiyaw, xaaladaas Ilaahay ka caasiyahay, walow caalim bahaaday, xaaladaasus Ilaahay ka caasiyahay jaahil layu. May weeli may ku jaahilayaha cadamat Allaahi tacaala. Hoob Ilaahay cadamadiisus ogaada fadi humaatadaas maka dhiifa. Walow caalim bahaaday, hoob USA humaato sameeyahay, xaaladusi jaahilay lay sameeyahay, Ilaahay cadamadiisa ku jaahilay. Low cadamadii Ilaahay agdis kuwiinada fadi, humaatadaas ma gala fano. Kolkun ثم إن ربك liladiina hani camiluu assuu'a humaata camal faleen, bijahaalatin jaahilnimo haalka dheehanyin humaata camal faleen. ثم بعد ذلك, markii humaato sameeyeen bacdishe, taabuu towbasheeneen. من بعد ذلك أي من بعد عمل السوء بجهالة wa. Markii camal hun sameeyeen, jaahilnimona ka sameeyeen, lamadaas xaala bacdishe towbasheeneen oo wa aslaxuu hagaajiyeenoo camalahum camalsho hagaajiyeen. Inna rabbaka, Ilaahay walman haysa markaas. Inna rabbaka, Rabbiga, min bacdiha bacdi halaatha, sadiid iska dar kolkun, sadiid hane camalu suu bijahaalatin ثم taabuu. Min bacdiha bacdi halaatha, sadiidas bacdishe, lagafuurun Alla dhaafayo, lahum loohaantoodan dhaafa waay, raxiimun naxariisaw. Ilaahay diyaaran ay oddoonsheedii toobisheen waa. Inna Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, kaana huwa Ibraahim may bahaaday ummatan ummad yahaadi, qaanitankii Rabbishay cadiyow, lilaahi Ilaahay cadiyow yahaadi, xaniifankii iilan oo diinto oo toosan iilan yahaadi. Walam yaku huwa Ibraahim mahaane min almushrikiina, haan Ilaahay walla widaajiyaayaan ma ku mid haano waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ammaanahaye Khaliiluraxmaan, Alla Raxmaan ee widaashay Ibraahim ee ammaanahay. Waana may buwa ammaan meeliinka dheeraytiya Ilaahay ammaanay, gaayatulmadxi wa. Haddii la keer hibilow umudo, haddii la keer ammaantiinka saraytiya laka ammaanay. Hibilow umudo, maanaa umudo wali ka shal tabsanaay oo dhan iyo usan gala meel keeri. Oo sidii shaacirkii eraay oo kale, wannaasu alfun minhum ka waaxidin eraay oo kale. Dadka may buwaa, yacni alfun minhum, 1000 qof oo yo kumid eh, ka waaxidin lamid eh yala arage. Dadka 1000 qof kumid eh hal qof ngalamaw. Halkaas qof haddii wal tar shay, wal qobod shay, eed nfaylayi, umudo lamid eelilay maanaa. 100 qof wali samay faden usulu ku hele. Dabeec fay lahaantiis, dhina kastaba maanaa. Markaasaa hibilow umudu hoob la keer, umudu hoob la keer, ammaan wiin waa gaayatulmadxi. Kol Ilaahay meere, inna Ibraahiima kaana ahaadi ummatan ahaadi. Umud dhonga methelew maanaa. Yacni walba oo umudo ka shal tabsanaay wanaag ee usileys laku helew maanaa. Hoo dabe, yacni geesnimo haad, hoo sakhawnimo haad, dabeec faylahaan haddii haad, hoo xishood haad, walba wanaag ee dadka dhon sifaadka ka jajaranga shileys kulansidiyo maanaa. Amaan wiingu kolkun gaayatulmadxi. Yacni tan yeedeena walla inkiraw mee shaacirki meeraay, walaysa cala Allaahi bimustankirin an yajmaca alcaalama fii waaxidin eri. Ilaahay korshay malka inkiraw caalamka dhon haddii lanko ka kulmi. Yacni caalamka wali laku fadaay dhon qofko laku hele. Ilaahay awoodaan leeyu subxaanahu wa tacaala. Kolkun umud may kale leeray, Cabdullaahi binu Mascuud ka fasiray, ahay yacni umma may lan lijeede mucallimu lkhayri ya lan lijeede. Khayrka lanka dadbaraw ya umud la ere umudu maanaa may umudun dhonga iska haayo maanaa. Yacni annahu kaana mucalliman alkhayra. Walka daydaay, yacni khayra lanka daydaay saas imaam waay maanaa. Ilaahay may ka tilmaamay fii gaayati almadxi amaanahay.
Inna Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, kaana huwa Ibraahim may haaday ummatan, ummad ya haadi waa. Oo yacni jaamican likhisaali lummati, ummadda khasliyaalshay wanaagsan dhonga isku kolantiyu. Imaam mugtadan lakadayda wahay. Khabarun bacda khabarin lay kuwada, ha? Qaanitan mudiican lillaahi. Ilaahay kii cadiyaw ya haadi Ibraahim. Xaniifan maa'ilan kii ha iiladi ahaadi. Ila diini alqayimi, diinta toosan han iiladi ahaadi. Walam yaku huwa Ibraahim mahaane min almushrikiina, mushrikiinta ma kumid ahaan waa. Oo macnaha Nabiyullaahi Ibraahim wala lahan qaadadahay sababta aayaadka iska hirinyin hadalkii hoodhay lew. Nimankii hoodhay wal Ilaahay xaaraaman kuweel xaaraam ka dhikaayeen, wal Ilaahay halaalan ka dhign halaal ka dhikaayeen, xaywaanaadkii saasan shal qiibiyaayeen. Maya ku deernay Nabi Ibraahim aa ku deernayara. Hayo mushrikiin buwa Nabiyullaahi Ibraahim mushrikiin mahaneer Ilaahay. Walam yaku huwa Ibraahim mahaan min almushrikiin han Ilaahay wali widaajiyaan mahaan. Weli ammaantiya Ilaahay wada shaakiran kii shukriya u ahaaday. Liancumihi ancumi illaahi, Ilaahay nicmiyaalshay kiin shukriya u ahaaday Ibraahim. Haan oo hadda reer Maka ee nicmadii Ilaahay ka kufriyan oo kale mahayn. Markii eraasaa kolku Muhammad Ibraahim ha ku jeedna eraasaan, Ibraahim masac marax nintinga lilay. Nabiyullaahi Ibraahim tilmaantan allahay. Shaakiran kiin shukriya u ahaaday Ibraahim. Liancumihi ancumi illaahi, Ilaahay nicmiyaalshay in shukriyaw. Ijtabaa huwa Ilaahaya dooradi, hu Ibraahim Ilaahay dooradi wa. Istafaa huwa, Ilaahaya Nabiyullaahi Ibraahim dooradi. Wahadaa huwa Ilaahay hanuuniyay hu Ibraahim ilaa siraatin jid ya ka hanuuni, siraadkaasoo mustaqiimin toosan ya ka hanuuni wa. Ilaahay weli Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim amaanahay. Waataynaa may siinay hu Ibraahim, obogano Ibraahim ee hooblatiin. Ibraahim saan faylahay sad mushrikiin mahayne, mushrik mahayne lilay. Waataynaa may basiinay hu Ibraahim fi dunyaa, addunya dhahdiya xasanatan, xaalad wanaagsan ya siini. Ahe, yacni, wa innahu Nabiyullaahi Ibraahim fi laakhirati, aakhira dhahdiyana la min asaalixiina, haan susuubun ya kumid eer Ilaahay. Derjada sare ay tahlaayaan ya kumid ay wa. Waataynaa may siinay hu Ibraahim fi dunyaa, addunya dhatiya xasanatan, wanaag ya ka siini. Xasanad maylan lijeeda leray athanaa'u alxasanu, faalo wanaagsan macna. May weeli? Yacni fi kulli aladyaan, diin kastaba may buwaa Nabiyullaahi Ibraahim amaanaan, meel oo lanka amaanaan male. Nimankan nasaar la eraw may leyin aha, Ibraahim diintisa haysana leyin. Nimankan yahuuda may leyina Ibraahim awlaadisa ana leyin. Nimankan mushrikul carab eh kufaaru Quraysh ayoon may leyina Ibraahim baa obogan ee leyin. Lan kastaba Nabiyullaahi Ibraahim fi kulli aladyaani walka amaana leyin. Faala xasan saasu mana. Waataynaa Ilaahay may siinay Ibraahim fi dunyaa, addunya dhatiye, xasanatan, faalo wanaagsan. Lamba ahlu diin ani Ilaahay saasu. Lamba ahlu diinga Ilaahay dadka kale markii dhimadaan, usu magaashay baaq ahaaday, wal ammaanay diintan hibloo hana deersi, kitaabkan hibloo sanay fi Ilaahay naxariis layla guree maana. Baynamaa lanka caamaga eno, hooba dhimad hortaba moo dareeraw hay. Hooba dhimad horree gabran galay bes. Laakiin lanka oo ahlu diinka eh, oo diintisna nafco lahayti, ma dhimadaw maana. Maga fayleen baaq ahaadew. Maga cumro oo, lama cumro oo kale waa leeyin walbad. Cumrigoo kale en baaqe, cumrigun kii hore hoob dhimaday dhimadi. Cumrigii ammaantiya haddanan heraas. Kitaabka saasana fi diinta hana deersi, inta haay walang naxariisa magaasho. Asaabta magaasho geey hamiin lang haay. Taabiciinta saas, aimada kitaabe sanifan saasu. Ambiyada Ilaahayna saas waa ku Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay meerayihin wa aataynaahu may siinay fi dunyaa xasanatan. Maahay xaalad wanaagsan ammaanga siiniyo. Oo fi kulli ladyaani laka ammaano. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirati lideerun la min asaalixiina. Aan susubun ya kumid nagade. Thumma awxaynaa, unumay waxyoonay. Ilayka, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasallam, maykin waxyoonay. An ittabic rah millata Ibraahiima, diina Ibraahiima. Ibraahim diintis rah yakin waxyoonay. Xaniifan haalaykii ha iiladay, xaggahan iiladay macnaa. Wamaa kaana Ibraahim mahaanay min almushrikiina. Mushrikiintu ma kumid haan, wal ha nagnagay macnaa. In ahay anita thumma awxaynaa may waxyoonay ilayka Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Ad maykin waxyoonay an ittabic rah. Ahay, yacni millata Ibraahiima, diina Ibraahiima. Nabiyullaahi Ibraahim diintis rah yakin waxyoonay. Xaniifan haal aykii ha iiladay ila siraadi almustaqiim han iiladi. Xaniifan haal aykii ha iiladi rah. Oo yacni maa'ilan ila diini alqayim hanto han iiladi. Wamaa kaana Ibraahim mahaane min almushrikiina. Mushrikiintu ma kumid haan. Hoodha Ibrahim laha sheegay haddana wamaa kaana min, may lahang nagi. May lahang nagnagahaye. Yahuudda iyo nasaarta may sheegeeno una diintisa ka teegangna eren. Nabi Ibraahim diintis. Hee Nabiyullaahi Ibraahim diintis hoob ka teegantiin, isin mushrikiin baatina, usna mushrik mahaynu.
Isku diin ma ihidin. Innamaa in kal mahane jucila sabtu, sabti ya la weeli, cala aladiina hani korshoo la weeli, ikhtalafuu iskhilaafeen, fiihi liajlihi ajli sabti, sabta daraaddeed in iskhilaafeen oo calaa nabiyihim nabishoo khilaafeen. Wa ina rabbaka, nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, ad rabbigana la yaxkumu huwa rabbigu xukmiye baynahum dhaadi oo xukmiye yowma alqiyaamati qiyaama maalinteed fii maagi xukmiye kaanuu ahaadeen fiihi maagi fii shay yakhtalifuuna kuwa iskhilaafo ahaadeen ya xukmiye waay. Inamaa in kal mahane jucila sabtu, sabtiya la weeli, cala aladiina kuwii korshowa la weeli yahuud ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi liajlihi ajli sabti, sabta daraadis calaa nabiyihim khilaafeen. Oo khilaafkuna mayb waa nimankii yahuudde eh iyo nabasho may amrayha inay faaruq naqdaan maalin jimaa'e, maalinta jimaa'e adduunyo intan dhon asbuucun bah dhagaasana maalinta jimaace Ilaahay ibaadadiisan faaruq naqdaan daacad Ilaahay lay gudada adduunyo walaasasu dhaafa sediber liber dhon ha shaqaysadaasa maalintaas jimaa'e adduunyo ibaadada Ilaahay khaali naqdaan. Markaasa ma ereen una ma fadaano oo sahay khamiis jimaa ma fadaano, sabti fadaano eren. Sabta ya wiinayaan. Aye sabti wiinayaasan ahaa faylata lere aye. Aha sabti le haddana walan samayten. Fashuddida calayhim korsho laka adkaay. Maalintii sabtiidiya kolku may la weelay. May ba nimankana may degnaayeen gobol heebee degnaayeenna malaayahan un geysadaayeen nololyo hayd. Maalintii sabte ee kolkuun cibaadaysadaa leeray malaaykii yacni hortiyoo marmare meel korshoo sabeeye meel kasti mare hooba sabte laku tabo geesha la deeron male malaayki imtixaan kasta la geli kolkun isin sabte cibaadaysadaa cibaado ma lerne malaa'ikina geekale baabee bara mar helaw kolku markaasa yacni walka adkaay imtixaan kasta la geli masalan khilaafkii nabiyo khilaafeen daraadiyo korsho lanka adkaay. Kolkun sabtadaasoy imtixaankaas malaa'ikaas laha biyo wala lan weeli nimankaas oo nabasho khilaafan daraaddeeda lan weeli reed. Inamaa jucila sabtu, sabtiya la weeli sabta wiinaayaa leeri macnaha cala aladiina hani korsho la weeli ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi liajlihi ajli sabti, sabta daraadiye calaa nabiyihim nabagooda khilaafeen iyo korsho la weeli. Maalintaas sabtada iyo laka adkaay imtixaan la geli malaa'iki binaanka toganyi yoona ugaarada koran ugaarteen leeri. Wa ina rabbaka, nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ada rabbiga la yaxkumu huwa rabbiga xukmiye. Markaasaa sabtadii intii beeniyeen oo ugaarateen leeri ugaaradenga qiradi iyo nayow khanaasiir kuwaali markii dem iyo dhan wala hilaagay markii dem. Wa ina rabbaka, ada rabbiga la yaxkumu huwa rabbiga xukmiye baynahum dhaadiyo xukmiye fii maagi yaa xukmiye kaanuu haadeen fiihi maaga fiishe yakhtalifuuna kuwa iskhilaafow haadeen oo lanki oo cadiyina thawaab la siye lanki Ilaahay ka caasiin usuna la cadaabe maana. Udcu anta adan weer nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam annaasa dadkan weer ilaa sabiili rabbika rabbiga jidsheenka weer bilxikmati xikma haalka dheehanta walmawcidati wacda haalka dheehanta mawcidadaasoo alxasanati wanaagsan. Wajaadil la dood hum annaasa dadka la dood bilatii bilxaalati alatii xaaladii kala dood hiya xaalad axsanu wanaag badan. Ina rabbaka rabbiga huwa rabbiga aclamu kii ogaan badan waay biman ya ogi dalla dhumaayo can sabiilihi sabiilillaahi ku dhumaaw. Wahuwa rabbiga aclamu kii og waay bilmuhtadiina haan hanuun qaadaayangna ku warqabe injaasiyeew. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala udcu antaada Muxammedo un weer annaasa dadkan weer ilaa sabiili rabbika ilaa diini rabbika rabbiga diintisan ku weer waa dadka kheerkan ku weer bilxikmati haal ad ka dheehanta xikma bilxikmati mayl waaha qur'aankan ku weeru qur'aanka kuwacdi qur'aanka yacni kuwaani xikmadaasan ku weeru. Walmawcidati wacda haalka sugunta waani mawcidadaasoo alxasanati wanaagsan wacdo wanaagsan oo si dhimriyow ee naxariis leh inkuweer walanka sheeg waay. Wajaadil anta nabiyullaahi Maxamedow ada la dood hum annaasa dadka la dood bilatii bilxaalati alatii xaaladii kala dood hiya xaaladaba axsanu wanaag badan waay. Ilaahay aayaadsiya in sheeg xujo in sheeg saas dadkan kuweer diinta siinqaadan waay. Ina rabbaka tan kale hoob adan sheeg sheegowleyla koofade ma lankii dhumoon Ilaahay kuwarqabu lankii hanuunawn Ilaahay ogiyu macna. Ina rabbaka ada rabbiga huwa rabbiga aclamu caalimun allihii ogu biman ya ogi mankaasoo dalla dhumaayo can sabiilihi sabiilillah Ilaahay jidshay ku dhumaw.
Wa huwa Ilaahay haddan aclamu kii og waay bilmuhtadiina haan hanuunayan Ilaahay ku warqab. Lamba abaalmarinta Ilaahay ya sii doonee, ad may weelase wanaag in sheeg, wacdo wanaagsan, mawcido wanaagsan, qalbi jaleec leh, si nugeel eh dadko lanka sheeg waay. Lanki hanuuni lanki kale red ani injaasiyey. Ilaahay saari subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna arrintiyeedahaytay fartoonadi sala Allahu calayhi wasalam un weeri dacwadii aan ka sheegay waa. Hahay, wa in caaqabtum, haddii isin ciqaabasaan, facaaqibuu ciqaaba, bimithli maagi mithil shay ki ciqaaba, cuuqibtum isin ki ciqaabay bihi maaga. Wala in sabartum, haddii sabartaanna, lahuwa sabarkaasoya khayrun khayran ee lisaabiriina, haan sabaraayan sabarka khayran ee waa. Aayadan tan ee sabab nuzuulshay meel sheegay biitifaaqi almufasiriin, mufasiriintan isku waafaqsanyiina oo mehe ka degday sabab nuzuulshe rasuulka sala Allahu calayhi wasalam edeershay markii sanadkii oo saddexaad Uxud la dili, edeershayna haay Hamze, dhinigoona walaalshay haaye min aradaac walaalka lahaay. Markii la dili rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam edeershay lama sin iya ku wiinay, Hamziya lama sin wiinay. Oo markii la diliya gaalada may sameeyeen? Tamthiil suurhumeenga ka sameeyen, tamthiila ka sameeyen, dhegdo gooy, sanka gooy iya ka sameeyen. Markaasaa yacni oloolada tariigeen, beerka la baheen, dhibaato badan ka sameeyen. Markaasaa rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aniina langaal eh oo ana galantehe galoob, tookadan langaal eh galantehe galoob, si adeerkay laka suubi si ka dornga ka sameeya waari. Aniina tamthiilkiyo ka sameeyan, yan abaar gude adeerkay, an aaray waana suubiya eri. Markaasaa aayadan Ilaahay hadiji, wa in caaqabtum, haddii ciqaabasaan, facaaqibuu ciqaaba, bimithli maa shay mithil shay ciqaaba, cuuqibtum isiinba lasan ciqaabay, bihi bimaa maaga lasan ciqaabay. Oo lankan oo ulo ku dhawo adiina ulo dhoosh binawto. Haddii silakin ciqaabi weel adiina weelo korto. Tamthiil malkii suubine haa, adiina tamthiilka sameey korto. Laakiin jaanibkaas walku roonya Ilaahay meeray, wala in sabartum, haddii sabartaan, aarsadaana ku sabartaanoon aarsan, lahuwa sabarkaasoya khayrun khayr badan lisaabiriina. Haan sabraayan sabarkaan khayr badan. Saasu markasta jaanibka lamada walha, lam walhaadi oo binaawin. Laakiin Ilaahay jaanibka may bua walaman sabara wagafara umana. Ina dalika la min cazmi lumuur. Jaanibka fayliya Ilaahay dadka hanuuniya subxaana wa tacaala. Inkastoo lankan dhibkii suubi adin dhibka suubii korto, laakiin may ku faylaha era Ilaahay ini la sabr oo lan aargoosan macnaha. Bes rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haddii aayadda malaadiji fakafa, yacni waa kay ka, yacni ku reebtoomi arrintiyeedahayti, dhaarti isu dhaaradaay, wallaahi aniina gaal galantay iloob saka suubi erin, dhaartina ku kafaar gudiya leri macnaha. Xadiid oo macruuf ahoo Imaamu Lbazaar weriyow, rawaahu Lbazaar waa weriyey. Ku heri rasuulka sala Allahu alay wasalam. Saasa lan baahanyi. Haddii dhib kasta lakii sameey, ad lanka ku aarsado korto, may ku faylaha inaad ku jeesato isku cafiid macnaha. Taasa ku fayleelilay macnaha. Salafu saalax, Ibraahim binu Adham, idaadku dheeraay zaahid aanu jaray Bagdaad meelo ku noolada jaray. Zamin shay, dadkan kafa faylahaay, ya may leeray maalan, ya yacni may baa usoo dareeraw, ya may bedan besa wejiga lankashibay laka farjiya leeray macnaha. Isu dhan bedan besa lakashibay. Lanki yacni dadka yacni may bua hoob la ado isku socdaaso qumunto macnaha lamba kada taabade ogda kafa fadeeye, humaataa takii suubiye macnaha. Adoo wal dhan fayla taata. Kolku markaasa bedanbedka lakashibi, isku dhan dhaway hortiisaan dareerigeed. Markaasa may leeray Ibraahim binu Adhamow, geeka salla ku weelay, lan wiino oo arada laka wiinaya sharaf le waha. Geeka salla kiin galay aragaanay, xaal may naftaha ka dhiya leeri, naftaha markii ad bedanbesaas kiishibi, may naftaha ka dhiyi macnaha. Lankan koy ku aarsoya, mee lankan habaara, mee ani sili weelay, may hakiidhii naftaa leeri. Markaasa meeray, wallaahi, ficilku suga eh, ana la iisuubi maalintaas. Aakhiro hoob la deer, kan aan ka rajayo badanaa kaasay wari macnaha. Kan hadhowti ama kamoodaas ana lahaa, aan ka rajayo badan, kaasu eri macnaha. Yacni sabriyu macnaha, wal man haysan sabri, Ilaahay aakhiro taasa inii foki fadee eri macnaha. Camalka aakhira aan ka rajayo badanaa kumid ay. Inaan aarsad mugoyo isku dhaafaha, taasa kamooda fadee, aakhiro kamooda fadee. Kolkan dhinaga sabarka, jaanibka sabarka yee eedan amaanayan dadkii hore eedan jiiray. Ilaahay meeray, wala in sabartum, haddii sabartaan, aargoosasho ku sabartaan, lankan dhiba kii suubsad, ku aargoosadeen ane ku sabartaan, lahuwa sabarkaasoy khayrun khayr badan lisaabiriina, haan sabraayan kaasaan khayr badan waa. Wasbir anta, Nabiyullaahi Maxamedow, sabarsadab. Wamaa sabruka, ada sabarowkana mahaana, ilaa billaahi, ilaa bitawfiiqillaahi, Ilaahay waafajiyowshay lay ka sabrahay. Walaa taxzan, inin murgootoy, calayhim, gaalada inin murgootoy. Walaa takun haatoy fii dayqin, cariiri in haatoy, mimaagii heshay cariirin ka sugnaatoy, yamkuruuna, yo ka hagradaayaan, shirqoolka yo kiisuubiyaaya, walba dhibeenin aragtoy waa. Wasbir anta, Nabiyullaahi Maxamedow, sabr, sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa sabruka, ada sabrowkana mahaan, nimanka gaalada dhib kasta kiinjeysadaayan ada sabr hayton mahaan, ilaa billaahi, ilaa bitawfiiq illaahi, Ilaahay waafajintiis, Ilaahay ku waafajiyahay waa. Walaa taxzan anta, adinin murgootoy, calayhim, cala alkufaari. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam eedanka dadaalayay gaalada lan umudis ku mid eh oo cadaab gala waa eedan dhibaasi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. May fadaay kullisho ini ha islaamaan, walba inin murgootoy leri, cariirina wejiga ay nagdhe hibadka. Walaa taxzan, inin murgootoy, calayhim, cala alkufaari. Haddii ku rumaayo waayaan hanuunga iimansho ku dadaalahayte, walba inin murgootoy leri. Walaa taku anta adan haatoy fii dayqin, cariiri dhahdisko ka sugun haatoy, mimaa ma ladiigin ada la cariirowaas, yamkuruuna iyo liajli makrihim, mimaa yamkuruuna liajli makrihim, maata masdari lkuwaal, mimaa yamkuruuna liajli makrihim, shirqoolowsho daraaddeedna cariirinka sugnaatoy, unikiin gargaara nikiin hiliyaane. May weeli, ina Allaha, Ilaahay sidisba, maca aladiina haani macashoya iye, ittaqow, Ilaahay ku obsadeen oo gaalnimo macsii ku fogaadeen. Waaladiina haani macasho waa Ilaahay hum yoobo muxsinuuna, camalsho hagaajiyaayaan, haanasa Ilaahay lijar bilcawni wannasri kalijar waa. Ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina haani macasho ahaadi, maciyatullaahi ya ka sugun toobad Ilaahay ku obsadaasoo camalka hagaajiyaas, sidii layu aliimaan waalcamalu saalax baad ilku helo, Ilaahay maciyadiisa ka suguntuwa, Ilaahay kiin kaalmaye, Ilaahay kiin gargaare, Ilaahay towfiiq waafaje, saasu matala wal al walifad Ilaahay ka siiye. Laakiin may lakoofade attaqwa waalcamalu saalax. Ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina haani macasho yahaadi bilcawni wannasri in kaalmaye an hiiliye, ittaqow, Ilaahay ku obsadeen. Waaladiina wa maca aladiina haani macasho yahaadi hum yoobo muxsinuuna hagaajiyeen oo camalsho daaca hagaajiyeen yo Ilaahay macasho ayi bilcawni waasabri, bilcawni wannasri yo Ilaahay inka hiiliye, an kaalmaye waanan gargaaray waa. Wallahu aclam.